Kani waxa uu ahaa hadal ay aad uga naxeen bulshada Soomaaliyeed kadib markii dhagahooda uu ku soo dhacay hadal aad u xumaa oo ka soo yeeray haweenay Soomaaliyeed, kaas oo ahaa in ragga iyo dumarka ay siman yihiin. Waxa ay beenisay aayad Qur'aan ah, sidoo kalena waxay beenisay axaadiis saxiix ah, iyadoo ku tilmaantay in aysan jirinba aayad caddaynaysa in ragga iyo dumarka ay kala sarreeyaan. Waxay tidhi Alle subxaanahu wa tacaala si isku mid ah ayuu u abuuray ragga iyo dumarka, wayna siman yihiin, iyadoo xitaa intaa raaciday in ay diinta garanayso oo keliya aysan ahayn qof aanan diinta aqoonin. Kadib markii hadalka uu ka soo yeeray haweenaydaas ayaa waxay la kulmaysay dhaleecayn joogta ay cambaareen, waxaana sidoo kale soo raacayay dad waxgarada iyo culamo Soomaaliyeed, kuwaasoo ugu baaqayay in Alla subxaana wa tacaala ay u soo laabato misna ay ka toobad keento gafka ay gashay. Balse haweenaydu ma aysan ahayn mid dheg jalaq u siisay hadallada ka soo yeeray. Qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay, iyagoona yidhi waa in aad u toobad keentaa Allihii ku abuurtay ee Alla subxaana wa tacaala. Sheekh Cali Wajiis waxa uu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed, kuwaas oo ugu baaqay inay u laabato Allihii abuurtay. Waa tuma haweenayda beenisa aayadda Qur-aanka iyo axaadiista saxiixa ah? Ruux kale ma ahan ee waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Sheekh Cali Wajiis ayaa si kulul uga jawaabay hadalka xun ee ka soo yeeray Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, waxa uuna ugu baaqay in Alla ay u toobad keento, hadalkaasna ay ka laabato, maadaama uu yahay mid jahli uu geeyey. Guddoomiye Xaliime Yarey ayaa madal isugu yimaada waxa ay ka sheegtay in bini'aadamku uu isku mid yahay, ragga iyo dumarkana aysan waxba isdheereen, Xaawo iyo Aadamna uu si isku mida Eebba u abuuray. Hadalkaas ayaana ahaa mid meelka dhac ku ah diinteenna suubanaya Islaamka, waxaana durba ka qaylo dhaamiyey culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna ku tilmaameen in ay tahay haweenaydaas mid jaahilada oo aanan ka garanayn waxba aqoonta islaamiga ah. Culammada waxaan aad uga baryaynaa inay kitaabka ka run sheegaan oo aysan dhihin haweenka waa guri. Hadday kitaabka ku qoran tahay waa noo macnayn doonaan, laakiin bini'aadamku waa isku hal. Ilaahay nus iyo qof buuxa ma uusan abuurin. Xaawo iyo Aadam isku hal ayay ahaayeen, Xaawo feer ayaa laga abuuray. Waa been, meel ay ku taallo ma jirto. Dad uu Ilaahay abuuray oo wada siman ayaynu nahay. Diinta waan idinla baranay, markaas ayaan idin diinta waan idinla baranaynaa, markaas ayaan idinla doodaynaa, ayay tidhi Xaliimo Yarey oo si jeesjeesa u hadlaysay xilligaas. Sheekh Cali Wajiis oo hadalkaas ka jawaabayay, jawaab kuluna ka bixinaya, ayaa waxa ugu yeeray in ay ka toobad keento Xaliimo Yarey, maadaama ay beenisay aayad Qur'aan ah. Arrintaas waxay inkiraad cad ku tahay aayado Qur'aan ah iyo axaadiis saxiix ah, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noogu warramayey abuuristii Aadam iyo Xaawo, wuxuu noo sheegay in Xaawo uu ka abuuray feer Aadam, basharka ama bini'aadamkana uu ka farcamay Aadam iyo Xaawo. Sheekh Cali Wajiis ayaana sidaas yidhi. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in Qur-aanka ay ku soo aroortay in haweenka ay guryahooda joogaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya waxa ku kalifa hadalkaas aadka u xun Xaliimo Yarey inay ka sheegto madal la iskugu yimid. Dadka qaar ayaana ku tilmaama Xaliimo Yarey inay tahay haweeney aanan garanayn diinta Islaamka, sidoo kalena ah ruux jaahil ah, wuxuu doonana ku hadlo. Marka laga soo tago culummada Soomaaliyeed jawaabta kulul ay ka bixiyeen hadalka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, ayaa haddana waxaa jira dadyow kala duwan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo aad u cambaareeyey kana soo horjeestay hadalka Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey si cad ayay u beenisay aayad Qur'aan ah iyo axaadiis saxiixa, iyadoona ku jeesjeestay oo tidhi ma jirto, mana aanan arkin meel lagu sheegay in haweenku ay yihiin nus, sidoo kalena raggu ay yihiin wax dhammaystiran, taasna ay tahay been laga dhaadhiciyey dadka. Cambaarayntan kala duwan iyo wejigabaxaan ay la kulmaysay Xaliime Ismaaciil welima aysan ka hadlin. Way og tahay qaladka ay samaysay oo ahaa qalad aad u weyn, kaas oo gaf ku ahaa iyo meelka dhacba ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah, maadaama dadkeenna Soomaaliyeed ay yihiin 100% dad muslim ah. Balse Xaliimo Yarey ma aysan aaminsanayn markii hadalkan ay sheegaysay in uu yahay mid saamayn weyn ku leh bulshada dhexdeeda, balse waxay ogaatay markii hadalkaas afkeeda uu ka soo baxay, kaas oo meelka dhac iyo gaf weynba ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo diinteennaba. Baraha bulshada ayaa aad looga hadal hayaa Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, waxaana halkaas ka bilowday durbo weerar afka ah oo lagu qaadaya Xaliimo Yarey, waxaana laga soo horjeedaa hadalka xun ay ku hadashay Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Waxaa jira dad weli aanan aflagaadeen Xaliimo Yarey, kuwaas oo keliya ku siman in ay Xaliimo Yarey u toobad keento Allihii abuurtay, waxayna ku baraarujiyeen Xaliimo Yarey inay ka soo laabato qaladka ay gashay, maadaama ay tahay qof insaan ah oo Alla subxaana wa tacaala uu abuurtay. Qaladka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey waa mid marnaba aanan la iloobi doonin marka loo eego inta uu la eg yahay iyo sida ay ugu jeesjeestay diinta Islaamka Xaliime Yarey. Culummada Soomaaliyeed ayayna weerar afkaa ku qaaday Xaliime Yarey, iyadoona si jeesjees ah Ku tiri: "Waan la baranaynaa diinta, kadibna waxaan noqon doonaa dad inla doodo oo iska kiin celiya." Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare waxay diinta ka dhigtay wax culimmada Soomaaliyeed ay leeyihiin, gacantoodana ku jira, marka loo eego hadalka xun iyo sida ay u hadashay. Hadalkan aadka xun ee ka soo yeeray Xaliime Yare ayaa qaar badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah waxay rumaysan yihiin inuu yahay mid dan gaara ay ka leedahay Xaliime Yarey, kaas oo ah mid hay'ado shisheeye ay dhaqaale kaga raadsanayso, waxayna fursadda keliya u aragtay ay wax kaga heli karta hay'adaha shisheeye misna aysa diinta Kiristanka inay tahay aflagaadaynta diinteenna Islaamka iyo sidoo kale beeninta kitaabkeenna Qur'aanka iyo axaadiista saxiixa. Xaliime Yarey ayaana bilowday waddadaas, waxayna ahayd markii ugu horraysay oo hadalkan ay ka sheegto meel fagaar ah, inkastoo aanan la ogeyn waxa u qarsanaa markeedii hore iyo waxay ahaydba Xaliime Yarey. Dadkeenna Soomaaliyeed ma ay loobi doonaan hadalkaas Xaliime Yarey afkeeda ka soo baxay, kaas oo ah mid loogu gafeeyey diinta Islaamka, sidoo kalena ay kaga tallaabsatay kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale axaadiista saxiixa ah, iyadoona sheegtay in culummada Soomaaliyeed wixii ay doonaan ay sameeyaan, kana dhigtay dad iskale diinta Islaamka, waxna ka beddela waxna ku dari kara. Marka loo eego sida ay u hadashay Xaliime Yarey ayaana si jees jees ah markay u hadleeda waxa ay tidhi: "Waan idinla baran doonaa diinta Islaamka, waxaana noqon doonaa dad inla doodo oo iska kiin celiya," iyadoona xilligaas ku matalaysa culimmada kuwa diinta iyagu leh, ayadana ay iska dhigaysay qof shakhsiya misna baranaya diinta, kadibna weerar ku qaadaya culimmada Soomaaliyeed. Marka la eega hadalkeeda iyo sida uu u dhacayaba, keliya Xaliime Yarey intaas kuma ekaanin, balse gafkeedii ugu weynaa ayaa waxa uu ahaa: "Ma aanan arkin," ayay tidhi, "meel ay ku qoran tahay Xaawo waxaa laga abuuray feerta Aadam. Sidoo kalena ma jirto," ayay tidhi, "ruux haween ah oo nus ah, mana jiro qof rag ah oo dhammaystiran, balse Alla subxaana wa tacaala ayaa si isku mid ah u abuuray, waa ayna siman yihiin ragga iyo dumarka." Kaas ayaana noqday mid kale oo ka yaabiyey intii maqashay ama looga sheekeeyey hadalkan Xaliimo Yarey ka soo yeeray, waxaana dadka tallaabadaas ay u arkeen mid aad u xun. Marka laga soo tago hadalka ka soo yeeray Xaliimo Yarey iyo sida ay u hadalhayaan bulshada Soomaaliyeed ayna kaga falceliyeen, culimmaduna ay qayb ka yihiin, ayaa Xaliimo Yarey waxay tahay ruux aanan isweydiinin hadalkii ay sheegtay saamaynta uu dhaliyey iyo qaladka ay gashay, misna ay ku saxan tahay. Laakiin Xaliimo Yarey ayaa xilligan isku aragta in ay tahay qof ku taagan waddada saxda ah. Hadalkaas ay sheegtay ayayna weli waxay rumaysan tahay inuu yahay mid sax ah, xaqiiqana ah. Xaliimo Yarey ayaa dad badan waxay ugu baaqayaan inay u toobad keento Alla subxaana wa tacaala si dembigaas ay kaga soo laabato, gefkana ku ah diinta Islaamka. Balse Xaliimo Yarey weli ma ahan mid ka hadashay baaqidaas kala duwan ee ka soo yaraya qaybaha kala duwan ee bulshada, ayna ugu horreeyaan culummada Soomaaliyeed. Waxaase la sugi doonaa halka uu ku dambeeyay Xaliimo Yarey hadalkeedaan xun ee xilligan ka soo yeeray. Ma ka soo laaban doontaa qaladkaas weyn oo Xaliimo Yarey ay gashay, iyadoona u toobad keenaysa Allah subxaana wa tacaala oo ay ka gashay qaladkan, maadaama ay beenisay kitaabkii Qur'aanka Kariimka ahaa ee Alla subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey iyo sidoo kale axaadiis saxiixa, iyadoo xilligaas ka dhigaysay mid ciyaar ciyaar iyo jees jees ah waxa ku qoran? Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay hadalkii xumaa ee ka soo yeeray Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, kaas oo ahaa mid meel ka dhac ku ah diinteenna Islaamka, iyadoona sheegtay in ragga iyo dumarka ay siman yihiin, aysanna jirin aayad Qur'aan ah oo dhahaysa haweenku waa nus, ragguna way buuxaan. Waxayna tidhi waa wax si isku mid ah oo siman Alla subxaana wa tacaala uu u sameeyey, waxayna beenisay in Xaawo laga abuuray feerta Aadam. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa All Banaadir Online.